إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabka Shuruuxa Macaalimka ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil oo ah amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Intiinii la socotay, waxaan horey uga soo hadalnay fasalladii kitaabkaas uu ka koobnaa oo dhan. Caawana halkan waxaan rabnaa inaan ka falanqeyno waxaa weye fasalkii ugu dambeeyey oo magaciisu uu yahay Haadaa huwa ariiq, dariiqii waa kaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaad Maxamed Cali Mire iyo Sheekh Bashiir Sheekh Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa weeye, sidaad la socotaan, fasalkani wuxuu gebageba u yahay tusmooyinkii kitaabka Macaalimka uu ka koobnaa. Fasalkani wuxuu dhammaystirahayaa tilmaamihii lagu muujiyey dariiqaa dheer ee dacwada islaamka in loo maro ay tahay. Waxaa weeye waa fasal noo suureynhaya si muuqata yaqiinta miraheeda. Waa fasal noo caddaynhaya caqiidadu markay gaarto mustawe quluubta bini aadanka sida ay ku falayso ee ay gaarsiinayso xagga ku adkaysiga iyo ku sugnaanta iyo dulqaadka iyo hubsiinada meel qofku uu waxaa weeye kaga xoroobo wax alla waxa bini aadanka cusleeya oo dhan, ee uu u banbaxahayo inuu noqdo qof noloshiisa u hibeeyey siduu Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa u gaari lahaa, isagoon u aaba yeelaynin caqabaadka kaga hor imaanhaya dariiqaas. Fasalkan marka waa fasal aada iyo aada u qiimi badan oon rabno inaan caawo halkan ku falanqayno. Waxaan noo bilaabahaya, haddii Ilaahay yidhaaho, Ustaad Maxamed Cali Mire, fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fasalkan horta runtii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga waramayaa bilowga Suurat Alburuuj. Fasalkana waxaa lagu bilaabay aayado ka hadlahaya qisadii Asxaab Alukhuduud. Marka bal horta intaynaan u gelin, waxaan ku bilaabaynaa inaan akhrino aayadihii ku soo arooray qisada tan. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد Wahuwa algafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Suuradda tan runtii oo Suurat Lburuuj oo hadda aan soo akhrinay, runtii mualifka kitaabka Macaalimka Sayid Qutub raxmat ullaahi caleyhi wuxuu ku tilmaamayaa in dadka ducaadaahi suuradda tani ay u tilmaamayso oo ay siinayso khariido iyo maab suuradda muqadamada Ilaahay subxana wa tacaala u sameeyey iyo gabagabooyinkeeda iyo tacqiibaadkeeda iyo arrinta ay sugaysaba. Waxay suuraynaysaa runtii u suuraynaysaa dadka ducaadaahi inay ay mudan karaan in dariiqaasi uu yahay dariiqa maaragtay sugaya oo ay dhici karto inay la kulmaan. Yani sidoo kale yani shaarixa xafidahu llahu isagana wuxuu ku tilmaamaya runtii oo kusii sharxaya maaragtay qodobadaas, wuxuu leeyahay iimaanka qiimaha uu leeyahay iyo dadkaas asxaabul ukhuduudka runtii waxa ay la kulmeen inay noloshii ay ka fadileen oo ay ka sarmariyeen ama caqiidadu ay ka sarreyso xayaatada adduunyada oo ma garatay. Runtiina waxaa weeye marka qofkii u fiirsada dad odayaal iyo rag iyo dumar iyo caruur ayaa inta lasoo ururshay oo lasoo kaxeeyey oo godad loo qoday, waxaa weeye ayaa halkaa lagu ururshay. Runtii qofka mu'minkaahi markuu arko siiradaas akhriyo way xanuujinaysaa, laakiin runtii waxaan ka arkaynaa iimaanka iyo qiimihiisa iyo miisaankiisa Ilaahay agtiisa subxaanahu ka tacaala. Dadku markay waxaas ay u adkaysanayaan inay ka tahay rumayn alla ay rumeeyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ay raadinayaan oo rabaan Ilaahay inay ugu dhowaadaan oo aynan u aabayeeleynin runtii waxaas ay la kulmayaan, maadaama alla ay doorteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku talagaleen in masiirkaas haddii Ilaahay u qadaro uu noqonayo maaragtay sida ay la kulmayaan. Marka waxaan kaloo ka fahmaynaa runtii oo shaarix uu soo qaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunantiisa ay ka mid tahay dadku markay Ilaahay rumeeyaan inaan saas lagu daynayn in la imtixaanayo oo ibtilaa ay la kulmayaan. Marka runtii waa sunna ilaahiya weeye, Allaha xakiimkaabaa doortay, la odhan mayo maxaa Ilaahay dadka u imtixaanaya, laakiin sidaas Ilaahay baa doortay si ay u kala caddaato qofka iimaankan run uu ka yahay iyo qofkuusan run ka ahayn. Runtii waxaa weeye Ilaahayna cilmigiisa subxana wa tacala waa shaamil weeye, wuu og yahay intuusan ku imtixaanin inaad sida aad noqonayso, laakiin Ilaahay asagaa gartay subxana wa tacaala dadkuna inay is ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kula xisaabtamin dadka Ilaahay wuxuu ka og yahay, laakiin wixii ka soo baxo daahirkooda ka soo muuqda ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kula xisaabtamaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waa imtixaanaya, imtixaankaasna waa sunno Ilaahay weeye. Dadku ducaadana arrintaas inay ogaadaan baa la rabaa. Waxaana ka fahmaynaa runtii qisadatan oo shaarixu noogu sheegay in yacni caqiidadii ay ka guulaysatay macnaha xayaatadii adduunyada, qiimihii arliga ahana ay ka kormaray, iimaanka ka kormaray. Sidaasaan ku fahmaynaa runtii in dariiqaas uu yahay dariiq Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala dadka ducaadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas walaalkii sheegay waxaan ku dari lahaa sheekha hadalka wuu sii watay, wuxuu sheegay arrin aad iyo aad u cajiib badan. Meesha laga hadlayana waxaa weeye asxaab alukhduud baa laga hadlaya, qisadaas oo qiso runtii saameyn badan ah. Wuxuu sheegay sheekha qofka mu'minkaa sideedaba cizigiisa iyo sharafkiisa in uu ku jiro inuu ka xoroobo yacni nafta bani aadamka iyo xayaatada adduunka, inuu iska xoreeyo oo shayga qiimaha leh uu yahay qofkaas uu arka waxa muxuu ahaa maaragtay isaga waxtar u noqonaya aakharadiisa, oo usan fiirin waxa adduunka yaalla, usan fiirin. Dadkaas dabkaas sidaa loogu guray oo iyada oo qoladii koowaad markii lagu guray qolo kastaba ay raacaysay, qofka hakanaya ayna jirin, inay ka xoroobeen ayuu ishaarayaa shaarixa, inay ka xoroobeen cubuudiyat xayaa, nolosha maaragtay inay addoon u noqdaan oo si noloshooda ay u badbaadsadaan ay dadka dawaaqiida ah iyo dadka gaalada ah waxay rabeen ay u raacaan, taas inay meel iska dhigeen. Sideedana maaragtay qofka bani aadamkaa qiimihiisa waxaa weeye inuusan maaragtay waxyaabahaas xaaliga ah uusan raacina, uu raaco waxyaabaha qiimaha u sameynaya. Qofka bani aadamkana waxaa weeye inuu ka xoroobo cubuudiyada. Waxay ku imaanaysaa wax alla waxa adduunyada yaaloo dhan oo mataaca oo wanaagsan oo naftu jeceshaha inuu xagga iska dhigo oo uu yidhaahdo maxaa ku anfacaya aakharada. Waxaa weeye maaragtay sida xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, Tacisa cabdulqatiifa, tacisa cabdulkhamiisa. Macnaha waxaa weeye addoonka qofka wuxuu addoon u noqdaa sideedaba waxuu raaco, wixii asaga uu u iisha ayuu addoon u noqonaya. Waxyaabaha adduunyada yaalla oo dhan ma astaahisho wax looga leexdo waxa maarata aakhira yaal, khaasatan qofku markuu Allah rumaysan yahay oo aakhare rumaysan yahay oo qof mu'mina yahay, waxaa weeye inuu waxaasoo dhan meel iska dhigo. Waxaana muuqata asxaabul ukhduud dadkii godkaa lagu guray inay ahaayeen dad arintaas si cajiib la u fahmay. Dadka maaragtay ducaadda maanta joogana inay dadkaa ku daydaan oo waxa ay qiimeeyeen ay qiimeeyaan, taasaa loo baahanya. Dadkaas xaqiiqatan wuxuu leeyahay kaatibka kitaabka Macaalimka qoray, wuxuu leeyahay dadkaasu quyuudii iyo waxyaabihii celcelinayey oo xayaatada adduunyo yaalay oo dhan meel bay iska dhigeen, waa halkaas bay iska dhigeen. Markaasay waxay u baxeen inay ka baxaan waxyaabaha lagu tilmaami karo sijniga. Waatii xadiidku ahaa addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, in ay sijni adduunyada qofka mu'minkaaba sijni ay u tahay, xabsi ay u tahay. Xaqiiqatan markii loo fiiriyo qofka mu'minka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala milicsanaya oo aakhara milicsanaya oo jannadii milicsanaya oo asxaabul muxuu ahaa maaragtay dadkii wanaagsanaa oo sidiiqiinta ahaa iyo ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii, inuu dadkaas la rafiiqo halkaas tadalucaya, waxaa weeye meeshaan waxay u tahay adduunyayba u tahay. Ninka la cadaabayo meeshaan maba arkayaba, waxyaabahan yaryar maba arkayaba. Waxaa weeye maaragtay Qur'aankana maaragtay meelo badan buu ku ishaarayaayo, dadku waxay tadalucayaan wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran, yani sida suurat linsaan Ilaahay uu ku tilmaamayo subxaanahu watacaala. Qofka wuxuuba arkayaaba waxaan laga dilayo qiimaba agtiisa kama leh, qiimo waxaa la leh meesha uu tadalucayo iyo meesha uu socdo. Mulkan cadiiman maantay, yani dadka maantay waxa adduunye qiimo laleh ama dawaaqiid ha noqdo ama bani aadamka intiisa kale oo adduunyadu wasni laleedahay ha noqdo, maba arkayaan bay halkaas bay tadalucayaan. Dadkaasna wuxuu leeyahay waxaa weeye waa dad yani caqiidadoodu ay ka guuleysatay noloshiisa oo dhan ay ka guuleysatay oo u baxay yani meel aan maaragtay la qiyaasi karin, oo waxay fiirinayaan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxa u yaala. Marka waxaa weeye waa wax aada iyo aad u qiimo badan oo qofka bani aadamka ka xoreynayso adduunkan iyo waxa yaaloo dhan ka xoreynayso. Waxa lagu cadaabayo isaga cadaabba u arki maye cadaab wuxuuba u arkayaaba fatradaas yartaa oo meeshan ku nool yahay. Marka waa wax qiimo badan yani waxyaabaha ay runtii tilmaamayaan dadkaasna, yani markii qisadooda laga sheekeeyo waxay ku macnaha mathaleen arrintaa ayada ah, waana arrinta loo baahan yahay dadka ducaadda ah oo maalin walba macnaha maaragtay la kulmaya cadowtinimadaas iyo tacdiibkaas anwaacda iyo ashkaashaas, wixii hore u dhacay iyo waxaan dhicinba, inay arrintaa ku talagalaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa marka laga hadlahayo oo laleeyahay dadkani waxay ka xoroobeen adduunyadii tacalluqeedii, macnaha waxaa weeye waa markii caqiidadooda loogu yimid. Ee macnaheedu maaha qofka mu'minka ah inuusan adduunyo shaqo ku lahayn, ee markay isqabato inaad caqiidadaadii ka tagto oo aad macnaha ku bedelato nolol rakhiisa oo aad cabuudiyo kale ee bini aadan aad gasho weeye midda laga hadlahaya. Oo dadkani markay isgarab dhigeen ay ka doorbideen intay dawaaqiid u hoggaansanaan lahaayeen inay dabkaa ka doorteen
ama naftooda waxay jeceshahay raaci lahaayeen.
ama naftooda Waxay jeceshahay raaci lahaayeen. Waana meeshaas meesha qiimiga leh. Ee macnaheedu maaha in laleeyahay qofka mu'minka ah adduunya o dhan shaqo kuma laha. Adduunyadan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ahuba ugu talagalaba, sida Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu watacaala ku sheegay. Marka yaan loo fahmin marka laleeyahay dadkani waxay ka xoroobeen adduunyadii, waa markii caqiidada loogu yimaado. Taasaan ku dari lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu noo tilmaamayo kaatibka Sayid Qutbi raximah llah wajazaahu llahu cana khayran, in aad iyo aad ay qisadan u muujinayso hoos u dhaca iyo dadnimo xumida iyo Liidashada dadkii dawaaqiidda meeshaa joogay ay ku dhaqmeen, in dad bashar ahoo bani aadam ahoo yar iyo weyn iyo haween iyo wax walba leh in dabkaa lagu guro oo ay kor fadhiyaan oo ay daawanayaan oo ay ku raaxaysanayaan oo ku qosqoslayaan, waa wax aad iyo aad u hooseeya oo bani aadamnimadiiba yani intay iska laaleen. Xataa xayawaankii muftariska ahaa oo waxshiga ahaayo dadka yani waxa way ugaarsanayay, wuxuu u ugaarsadaa inuu cuno oo quud ka raadsado, laakiin fariisadiisii iyo wixii uu qabsaday kuma raaxaysto macnaha. Marka waa heer aad iyo aad u sarreeya oo hooseeya. Heerkaas waa wax yani markuu insaanku xumaado aad iyo aad oga soo muuqanaya daa'iman. Taariikhda haddaan fiirino, taariikhdii Romaanka oo ilaa hadda ay yani Yurubna ay ka kaba timidba, in inta meel weyn la samaysto oo la fadhiisto oo lagu daawado yani libaax gaajaysan inta la keeno ama shabaal gaajaysan oo addoommada ahaa bani aadamka inta la keeno lagu daawado oo lagu qoslayo oo lagu farxayo oo sida iyadoo kubad la daawanayo oo kale, oo hadhow qofkiina isagoo mabsuud oo meesha ka soo baxay. Xaggey joogaan macnaha dadnimada? Waxaa la mid ah dadka maanta ruuxii fikir ahaan iyo caqli yani ka duwan tacdiibaadka iyo sijniga intay geliyaan u tacdiibinaya si aan la aragoo la maqal oo maalin walba ka dambaysana lagu tafaninayo. Macnaha waxay ku tusaysaa wax aad iyo aad u hooseeya inay oo yani fi muqaabil hada dadka saas yeelaya. Dhan kale markaan fiirino, yani waxaan arkaynaa yani dadkan dabka lagu guray oo u dulqaatay oo ku sabray mawqifka cajiibka lahoo bani aadamka oo dhan ficlan ka farxinaya, ruux alla ruuxii dadnimo ay ku jirto. Wariya bani aadam dad saasaa nagu jira miya oo basharka meesha ma gaari kara oo Ilaahay xiriirka ula leeyahay inuu naftiisa oo dhan intuu horo alla dartiis yani iyo aakhire iyo waxaa jira yani rumayn uu rumaysan yahay. Wa ficlan dadka waxay u noqonaysaa tusaale qof alla qofkii himo sare ay ku jirto oo meeshaa raadinaya oo aan dhihi karno insaanka o dhan bay sharaf u tahay. Hadda nabiyullaahi Ilaahi subxana wa tacaala markuu ambiyada mawaaqifkooda nooga sheekeynayo, waxyaabaha duruusta ku jirta waaweyn waxaa ka mid a inuu insaanka ku farxo dad noocaas inay jiraan. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliil. Qofka markuu akriyo aayadda Ilahay aayaddaa soo maro, yani Ilaahay inuu bashar ku sheego inuu khaliil ka dhigtay, ama nabiyullaahi Muuse hadallada laga sheegay, waastanactuka linafsi wakhtartuka linafsi, yani ficlan qofka muminka waa farxa gelinaysa. Maxaa u malaynaysaa marka dad yani dad bashar oo adoo kale ah oo xataa aad gaari karto oo meeshaa gaaray? Laa shaka wax aad iyo aad u sarreeya oo aad iyo aad u weyn wey. Dadkan mu'miniinta marka Ilaahay subxana wa tacaala uu meeshaa gaarsiiyey waa wax la dhihi karo doorasho. Ilaahay subxana wa tacaalana wuu garab galay, wuu ogaaday runta arrintan ay ka tahay iyo qiimaha ay ugu fadhido. Markaasuusan qofku u aabayeelayn macnaha wax kastoo dhacay. Waana aragnay sida ay arrintooda ku dhammaatay, iyagoo dabkaas uu saa u liqayo inay haddana ku adkaystaan xaqiyo marna aysan ka tanaasulin ilaa ay ku dhintaan, sababtoo ah waxbay og yihiin xaqiiqatan. Wax kale uma samayn karo, uma samayn karo qofka noocaas. Qof walba caaqil noo fahmaya inuu qofkan wax fahmay. Saxaabadiina dad badan inay diinta soo raacaan oo Maka iyadoo la joogo qayb waxaa ka ahaa mawaaqiftooda cajiibka loo si kastoo loo tacdiibiyey ay dadkii ka dhex arkeen wallahi wax ay macaansanayaan oo aadan hayn, haddaysan hayn waxaa kuma in dulqaateen. War waxaas raadi, waa jid insaanka loo bandhigayo dadka yani dadnimada ay ku jirto saxaaba alcuquulka. Marka Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu dadkaas nagu daro.
Runtii fasalka qeybihiisa dambena way noo imaan doonaan, laakiin intan hadda aayadda suuradda la akhriyey iyo tacliiqa uu ka bixiyey shaarixu waxay macnaha ku tusinaysaa yacni bini aadanka maantay hadda, taasi waa taariikh hore, laakiin taariikhaha hadda jooga ayaaba waxaad arkaysaaba iyadoo meel walba qayladhaan lala taagan yahay oo laleeyahay dimuqraadiyad baa jirta, xoriyatul qowl baa jira laleeyahay, ayaa waxaad arkaysaa inaan loo ogolayn dadkii caqiidadii asagu uu ku qancay Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ugu talagalay adduunkan inuu xorriyaddiisii ku qaato oo xorriyaddiisii kula noolaado. Bal waxaad arkaysaa in laga dhigay dadkaa dad aan xuquuq lahayn oo aan wax loo reebahayaa jirin, iyadoo adduunyada dhan isu joogdo ayaa waxaa weye la dilahayaa oo waxaa weye maarata la xirahayaa, xuquuqdoodii dhan laga xayuubiyey, haddana cid ka hadlaysa ma laha. Waa middan lafteeda weeye oo maalintaas dadku waxaa laga yaaba inay is yidhaahaan waa qolo horoo juhalo ahayd, laakiin maantay taagan taha. Waxaa weeye waxa dadka muslimiinta lagu falahayo iyo hadda dhacdooyinka laga soo sheega Guantanamo meesha la yidhaaho, sida ummadda loogu bahdalahayo, wax bini aadanimada ka baxsan lagula dhaqmahayo, cid ka hadlaysana male. Marka waa nafsi shay waay, waa dad macnaha khisa ay ku dhacday, bini aadanimadii ka baxay oo haddana ismoodahay inay wax yihiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu doortay baa jira oo waxaasi ayna diinta waxba ayna la ahayn, oo waxaa weeye qiimiga ay iimaankooda iyo Alle subxaanahu wa tacaala ku xirnaantiisu waxaa weeye ay wax walba kala weyntaho. Dabkaas Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay si toosa u galaan iyadoo cid ku qadanqadinaysa ayna jirin, iyo markay barbar taallo caqiidadaadii ka noqo. Marka waa meel laga qaadan karo runtii, yacni duruus aad iyo aada u cajiib ah oo ah dadka ducaadda ah ee dariiqan, ilaan kitaabkan dhan wuxuuba ku saabsanaa dariiqan dacwada calaamadihiisa iyo tilmaamihiisa. Marka waa tilmaan ka mida tilmaamihiisii weeye ay dadku wax ka qaadan karaan. Dadka kalena waxay ka fahmi karaan war caqiidadani maaha shay basiid iska ahoo waxaa weye iska sahlan oo yacni aan waxba ku fadhin, laakiin sideedaba waa dabeecad bini aadamku leeyaho, de wixii qiimi laha wax loo huraa. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay daawadayaal, waa qadiyad u baahan qof walba inuu ka fakero oo intuu aayadahaas dib u akhriyo bal waxa Alla noo sheegahayo inaan fahamno. Intaasaan kusoo gabagabaynayna xalaqadeen, intaan mid kale dib ugu kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.